Bal ka waran wiilkaagii oo nool haddii lagu yidhaahdo wuu dhintay, adigana taxsiyadiisa aad dhigdo dhowr iyo 20 sano kadib haddana aad maqasho wiilkaagii inuu nool yahay? Bal ila daawo hal mar.
Ku aqoonsateen ilaa qofta waa dabiree moogtahay. Waxay yidhi waxaan ku aqoonsanay buumo oo wata xirigeeda aa dhabarkiisa ku xiriid aan ku aqoonsanay. Madaxa waa ka maqnaay, gacanna waa ka maqnaay.
Meeshaan qiso xanuun badan ayaa ku duugan. Maamadan ayaa la waraystay. Sida aad soo maqasheen, maamadan wiilkeedii ayaa lagu yidhi wuu dhintay. Maxaa ku aqoonsateen ayay dhahday. Buumada xarigga ugu xirneed ayaan ku aqoonsanay ayaa lagu yidhi, kadib markii madaxa uu ka maqnaa qaybta sare oo la aqoonsan karin. Maamadan ayaa kasoo muuqatay page-ka Ilintir ee walaalkeen Abdicasiis. Si dheer ayaa laga qaaday, qiso xanuun badan ayay halkaas kasii daysay. Bal qisadaas ayaan isla fiiri doonaa. Waa barnaamijkeenii 12-kii saac lasoo dhaafay, maxaa la hadal haayay? Bal soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaa 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Maamadan muuqaalka aan u share garayno, bal wixii ra'liya adiga ay kula tahana dhinaca comment-iga nagula wadaag. Bal meeshaan iyo qisadan iyo fariintan maamada ay gudbinayso aan isla daawano.
Wiilkan wuu dhintaa layidhi, tacsiyaa loo dhigay, kadibna sheeko kaloo cajiibaha dhacday, inuu nool yahay la ogaaday. Bal marka hore qisada say u dhacday ayay nooga bilaabaysaa hooyo. Aan dhegaysanno qaabka qisadu ay tahay min bilow ilaa dhammaad. Muuqaalkan waa shishar garaysana, dad fara badan oo sidaan oo kale ay haysata ayaa wax badan ku ogaan doono. Soo dhowo hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Waxaa la yidhaha Duniye Gorod Cali.
Waxaa lagu yidhahdaa Duniyo Gorod Cali.
Aa, macnaha aabay magac kale uu leeyahay, laakiin gorodkaas uu caan ku yahay.
Hooyo Duniyo, intee degan tahay?
Waxaan deganaa Kaaraan.
Kaaraana degan tahay.
Aa.
Maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir.
Sax.
Yaa kaa maqan oo marka hore aa baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan wiil aniga aan dhalay oo iga maqnaay 15 sano.
15 sano waa muddo fog. Wiilkaaga marka la weynayay meeqa sano jir uu ahaa?
Wuxuu ahay 15 jir, sanadkii 16aadna u bilowday.
31 jir waa hadda marka.
Aa, meelahaas uu egyahay amba 30.
Waa nin weyn.
Aa.
15 jir ma lumi karo.
Macnaha ma dhumin. Waagi waxay ahayd qacyaasha, waxaan ku qaxnay Ceel Macaan. Aniga baadiyaan ka aaday, ilmaha hooyadaa jabtaa la yidhi, asaan baadiye aaday. Cunug yaroo wuxuu ahaa dhalinyaro iska biibila, doonley agtayna doomin ugu xiraayeen. Adiga doonleydaa maskaxda ka xaday, waxaa la yidhi kaalana raac, shaqayso. Wuxuu raacay niman doonleeye, asiga iyo cunug kale waxay ahaan kuwa shamaag jiidaha iyo naaqudaha. Saddexdii ku baxeen, saddexda ku baxeen, doontii waa ka shidaal beesha, waa la daada. 75 meelka xagga aa waxaa celshay jimbi, geedkan la dhahayo jamal. Jamalkii markuu celshay, naaqudii waa ka booday. Wuxuu u jeeday meel oo shamaagu taallo oo duun usoo socoto oo bir dheeraa laga taagaa maogtaa badda dhexdeeda. Birtuu u jeeday, birtuu u degtay. Markuu booday, labadii kale waxay ku yareen doontii. Kii doontii u tagay berinkou la aado, waa la baxa, walxa seega ah ma dhihin, walxa badda iga dhex yaalla ma dhihin, maal iyo naf dadaa dhex yeela ma sheegin. Nguu berinka u baxo, wuxuu lasoo hadlay qoladii uu ka tegay. Waagi waxay ahayd burcadbadeedka lagu waalnaay oo la gurbinay oo adiga qaxi oo alxamdulilah muslimiinta ay kala qaxaysay inta dagaalka Muqdisho ku qabsada haddii ugu dambeysay. Waxaa sheeko aan ku maqlay in maxay ahayd tooday nimankii labadii wiil, keyga iyo kii kale, halka kalena qaraabadu ahaay, in burcadbadeed ahaan loo qabtay. Ileen doomihii saaran yihiin 70 meelka xaggayna jiraan soo ma. Markii ay maxay ahayd tooday wiilashii uun la qabsaday, nimankan doontiyaa ka maqan iyo nimankaa maqan moogtahay. Anigana ilmo yaroo tan roontaan uga tegay oo adiga dumar u badan oo igaar weyn la jirin. Waxay yidhaheen haye, shidaalkeena go lacag soo tuura, waxaan raadihaynaa wiilashii doontii, haye soo tuura, haye soo tuura. Adi markii ugu dambeysay eeka doonti waa la yimideen. Waxay yidhaheen annaka wiilasha wiil, labada wiiloo isla maqan, halna anaa dhalay, halna wiilaan qaraabanahaa dhalay. Wiil la dhashaa doonta wax ka saaray, wax ka raadihayay. Wuxuu yidhi marka wiilashii kayna waa noolyahay, kiina waa dhinto, meydkiisi aan aragna waa soo dugnay. Maxaa yidhi baan isku waxaad ku dugteen? Sharaacaan ku dugnay yidhi. Haye, ninkaas lama aqoonsan karo, waxuu maqnayaa eri sagaal aqoolood saa ku aqoonsateen, ilaa qofta waa dabiree moogtahay. Waxay yidhi waxaan ku aqoonsanay buumo oo wata xirigeeda aa dhabarkiisa ku xiriid aan ku aqoonsanay. Madaxa waa ka maqnaay, Gacanna waa ka maqnaa. Sidaan iskaga sabarnay, taxsiyaan u dhignay. Alxamdulillah, meeshaan taxsi ku dhiganay ilaa xilligaas xilliga la joogo inta ka dhexeyso iska sabarsanayn. Haddana Ilaahay cirka dig wuxuu ka soo siiyey yaan ah labadii wiil waas jirtaa, waana xiran yihiin, burcad badannimaana loo qabtay. Waxaan yidhi haddii alxamdulilaahi labadii wiil ay noolyihiin, ay isjiraan, ewelna nimankan ay yireen annaka wiilkeena taxsi u dhigmayno, waa noolyahay ay yireen, alxamdulilah, amaa kaagina noolyahay. Adiga wiil la soo deeyey oo ay nimankan meel kula xiraay asan hadda anaka aanan arag iyo waxaa sheekaystay nina isyaqiineen oo qaraabadeena. Hadday sheekaysteen, wuxuu yidhi wallaahi ankoo badan oo Soomaaliyan maxaa isku xirayne. Alxamdulilaahi, wiil markii la soo xiraayay yaraa waxaa la soo xira ku jiray badcadbadannimaa lagu soo xiray, madaxiisana hadda waxaa u malaysaa bafto, tintuu ka caddaa. Wiilkayga markii la qabaya marka tintiisa isgiiray ahayd, hal madow iyo hal cad oo sinan u ahaa. Shaki waxaa i gashay wiilkiin waa dhintay, keynina waa nool yahay, iyo ninkaasoo yidhi cunug asoo yar lasoo qabtay ee tintiisa caddahay, alxamdulilah, meel nagula xiraay. Ninkii ninuu kula sheekaystay hadda dhawaa, ninkii wuxuuna yidhi marka ninyahow wiilkiina waxaan amin yihi oo la sheegaya.
Wixii isku aadisa marka.
Wixii isku aadiyey, maxaa isiri wiilkaaga waa noolyahay.
Haye.
Haddaana hami i galay, awalna Alla dartiisaan u sabray, shalay Alla i siiyey, berigana alxamdulilaahi iyo Allah xaggiisou jiraa. Hadduu nool yahoo nafu ku jirto, alxamdulilah, waxaan rabaa in lay baafiyo, Soomaali maryooley lay gaarsiiyo, islaamka Nabi Maxamed. Alxamdulilah, ii sheer galayaan inta i maqliyo codkayga maqasho, adigana aada iigu dadaashay wiilkayga.
Waayahay, waxaan rajeynaya dadka Soomaaliyeed hooy inay caawinaad iyo garabba ku siiyaan, wiilkaagina la helo. Wax kaloo intaa dheer haddaan noo sheegaynin, Soomaalidu marka ay baxaan oo kale ay qurbaha aadaan, qabiil isku weydiiyaan. Wiilkaaga Soomaaliya oo ka ahaa qabiilkiisa?
Wiilkayga waxuu ahay Wacaysle.
Yuu ka ahaa?
Macalin Dhiblaha.
Waayahay, wiilkaaga sawir ma ka haysaan?
Maya.
Tilmaamo laakiin.
Tilmaan uu leeyahaa jirtay, ilkahan faydaa meel yar oo qofta ku ogeed ay ka fahmeye aamida ka jabneed, asaan qof kale fahmeyni. Salka dambe hadda ka hor asoo albaab xatabadii ku fadhiisaha waxaa ka jeexay xatabada lameerigi saaray jiingadan deganayn oo ka jeexa waa jeexa, waa tolay ilan biriimo tolanta ma ogtahay, oo xooga isku soo goda iyadoo ablooba oo dheeroo cado adiga bahalkan xumoo laleeyahay maaragtay dabqaroofka camal.
Meeshaas qof arkaysa ma lahan.
Yaa.
Meeshaas qof badan la arki maayo, laakiin haddii uu tilmaam idin naqanaa. Wiilkaaga markii la weynaayay ma guursaday?
Maya, 15 sano jir, wiil yarow ahaa, sanadkii 16aad bilow ahaa, laakiin madaxiisaa ciro lahaa, isgiiro waay madaxiisa.
Wiilkaaga.
Midabkiisa wuxuu ahay casaan. Magaciisu wuxuu ahay Cumar Maxamed Qoorgeelle Geedi Shawar.
Naanays ma lahay?
Maya, naanays macnaha ilmahana markii Cumar uu magaciisa ay moogtahay badanaa Cumariya loogu wici jira.
Cumriha. Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaho inay ku caawiyaan, muuqaalka ay kuu sheergareeyaan, wiilkaaga lagula baaday goobo.
Dee Alla
Way jiraan dhalinyaro fara badan oo burcad badan ahaan u xiran, laakiin in wiilkii tacsi loo dhigay oo laga samray haddana dib mar kale waaba sheeko kalo cajiib ah. Horay baadigoob iyo baafin iyo waxa u samaysan ma jirin?
Maya, waa ii kow. Waaba sabarsanaayo, Alla dartiisaan ku dar sabray, shalay Alla i siiyey, berigana Allan ku hilmaamo. Haddana alxamdulilah, laga yaabee inaan helo, laga yaabee inaan waayo.
Ha, inaa heshan laga yaaba, waa iska adduun waay. Waayahay, waxaan rajeynaynaa hooyo in maara dadku ay ku caawiyaan. Lambar noo sheeg shada lagugu qoro.
Lambarkayga furaha 5.
Furaha 5 waaye.
12.
12.
25.
25.
58.
58. Maxaa ku murjiyo hooyada? Maxaa loo eysay?
Xasuus.
Xasuusta wiilkii tacsida loo dhigay ee lagu yiri wou dhintay, ee haddana lagu sheegay in wiilkaaga uu nool yahay, taasa qalbiga ku xanuujisay.
Gabartan lambarkeedan kuu sheega.
Waa dhima waa kan qaado kan.
Fureedu waa 5, gabarta lambarkeeda.
5, haye.
50.
50.
44.
44.
87.
Waayahay.
Lambar kale ma u baahan taha un ku
May, hal lambar lagu qoray hadhow marka meesha wax lagu qoraayo.
Haa.
One number aan qorayna, hal lambar aan ku qoraynaa.
Insha Allah.
Waayo hooyo, iska dulqaado. Waxaa waaye hooyooyin badan carruur ka maqan yihiin, laakiin xaaji markii oo la gaaray falmeeyo marba haddii baafin aad timid amba xogaa heli doonaa amba waxuun baa la maqli doonaa.
Sida waa.
Wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaa lahayd inaad nala wadaagto oo aad noo sheegto ma jiraan?
Maya.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay na caawiyaan, muuqaalka noola sheergareeyo, wiilkana xog laga helo biidni illahi alkariim.
Ilaahay weyn adoo idmo.
Hay hooyo, waa mahadsan tahay.
Hay wiilkeyga, adigana khayr Allah ku siiyo.
Aamiin. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rume yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Inta aan dib u kulmayn, nabadgelyo.